Masha Allah, waa aragtaa Puntland sanad guradeedii meel kasta sida loo dabaaldegayo, farxad. Waa aragtaa meesha quruxdeeda, maasha Allah. Waa dhow Gaalkacyaan uga yimid inaan ku dabaaldego caasimadayda, ku faraxsanaado, dadkaygala dabaaldego, maasha Allah. Waxaa caadi, Puntlandna waa jiraysaa, dowladaha kalena waa jiraya, hore aanu idhi. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ciidankeenna amnigu sugaya. Waa aragtaa nabadda, nabadda hala ilaaliyo, ciidankana halala shaqeeyo. Waka Calmisna waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonnimo ciidanka Calmis. Waxaan leeyahay kuwii lagu seexday oo lagu shisheelaba weeye.
Caawa lama soo koobi karo, caawa habeen weyn bay noo tahay haddaanaa reer Puntland. Waxaa leeyahay reer Puntland meel walbay joogaan, sanad guura wacan, sanad guura wacan, sanad guura wacan.
Waa dabaaldegaynaa, laakiin dareenkay waxa kuma qeexi kara caawa. Waa faraxsan aad iyo aad. Shacabka waxaa leeyahay hambal iyo hambal iyo dhammaantiin, dhammaantiin hambal yaa leeyahay.
Farxadana lama soo koobi karo. Marka waa kaasay, waa ciidaynaa haddaanana reer Puntland, ma garateen? Marka qof walba reer Puntland salaad ha tukado. Ciideeni weeye, ciideeni weeye. Dee soo hambalyeeya, dee anagu hambalyada waa dhibnay, gobonimo guriga jarteen bay taalaa, guriga bay taalaa dhehe. Seeba xagga waxaan ka hambalyeynaya reer bari, reer bariga.
Wallahi aad baa ugu faraxsanahay ka Puntland ahaan. Aniga dareenkayga wallahi caawa aad buu kacsan yahay, waana farxad, waana guul baan leeyahay. Ay runta marka laga hadlo, dee farxadda hadda anigu dareemayn, dad baana dareemayn, dad badan baana dareemayn, laakiin dee alxamdulilah Puntland dowladda ku qanacsanaa, maasha Allah. Maya, aniga waxaan ahay nin reer Puntland ah, waxaan ahay nin reer Garowe ah. Marka gobol kale kama imaan, halkaan aan ku dhashay, Garowe aan ku dhashay, Garowe aan ku barbaaray. Alxamdulilah, wallahi maasha Allah.
Farxaddan waa farxad la heli waayo, ma fahanti? Farxaddaana dad baa ka qatan, nimcadaana dad baa ka maqan oo saa hadduu cararay. Waa sida saxda waa kaa.
Dareenkaygu waa fiican, waa 100%. Hooyooyinka naga waaweynaayo annagana dhalayna waxbay ka soo dhiseen dowladda, annaguna ciidan baana dowladda u shaqaynaya. Aniga 10 sano u shaqaynaya.
20 sano waa shaqaynaysay. Maxaa markaad aragto dabaaldega, quruxda iyo meesha laga soo bilaabay, maxaa maskaxda ku soo dhacaa?
Maskaxdayda dee dowlad jeclaan iyo maskaxdayda waxa ku soo dhaca dareenkayga kor u qaadna.
Qarannimada astaan u tahay 27 sano kadib maanta iyo maanta wejigaa meeli muuqda.
Wallaahi waagii hore iyo haddeer dowladda haddeeray fiican tahay. Wax badan baa la qabtay, madaxweynuhu qabtay, ninka la geeda qabtay, wasiirada qabteen, madaxweyne ku-xigeenka qabteen. Oo hambalyeynana, way fiican yihiin, dowladdana waa u hambalyeynaya.